Qadka ka xun.
See tahay, fartahay?
Fiican guy.
Qadka iga xun.
Shaashada ii gargaraaca dheh.
Guys, shaashada ii gargaraaca, ma igu dhegdhegayaa? Okay. Haddaa dhan baa la socda, ma garanayo wuxuu la xumaaday. Warkaa keena baay, maxaa haysaa?
Maasha Allah, wallaahi waa kuu fiicanahay. Intay joogtaa? Soo dhawow, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abaay, Jarmalkaan joogaa.
Wow, Jarmalka anaa hadda ka imaada. Intay ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa meesha la dhaho Bayern baan deganahay, Munchin. Waa ku arkaya adoo yimi, laakiin magaaladeena maadan iman baan u malaynayaa.
Munshin taransiaan ku ahay marka soo laabanaya hadda.
Okay, maasha Allah. Xagee baad degantahay adigu?
Finland meel dhahay, ma maqasho?
Haa, Finland.
War.
Finland, maasha Allah.
Jarmalka war iga sii. Jarmalka war iga sii.
Jarmalka abaay waa fiican nahay, waa iska ladannahay. Sanadkii saddex jeer, laba jeer waa iska waalanaa. That's normal.
Haye.
Just like that. Waa kaa.
Hadda sanadkii waalihiiba laga gudbay.
Sanadkan dhowr 6dii biloodba laba mar bay dadku waalanayeen, laakiin waa iska caadi. Sanadka dambe inuu noo yaraadaan rajeynayna. Waran adigu Finland dad wanaagsan baa degan oo dagaalamin oo buuq lahayn oo bilaa stress ah.
Ha, Finland annaga abayo meeshaan waxaa waaye barafkaa nagu badan. Anaga problem ma jeclin, dagaal ma jeclin, buuq ma jeclin. Qof walba waa loo sahlay, fudeeda looga dhigay guri gooniya inuu haysto, inuu mataqaanaaye hadduu baahi ay qabato lagu biilo, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah. Laandheerayaal weeye wallahi.
Ha, dadka marka iskuma imaanayaan, qof walba tiisa, qofkii u baahan iska qaraaxaysa iyo shactire shactire, dadka banaankaas isku arkayaan.
Okay, magaalada caasimada miyaad degan tahay?
Mhm.
Ah, maasha Allah, soo dhow abaay, gabadha taageeraa tahay. Barasho wanaagsan, aniga Asiyaa lay dhahaa.
Barasho wanaagsan, anna fartaa lay dhahaa. Are you single mom?
Haa, single mother weynaata ah, isku tumatay weliba.
Meeqa caruura haysataa?
Afar.
Aw kuwii kaleeto hal la ujeeda hadde.
Kuwii kaleeta abaay, saddex baa xagan ku dhalay, waxaa geeyey wadankii, labaan geeyey.
Dalxiisa u maqan yihiin?
Haa, iska dalxiis, iska dhe dalxiis bay iskaga maqan yihiin. Waxay joogaan Kenya, sanaday iga maqan yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So ana I think waxaan u malaynaa maalina fiidiyogaaga arka, that's why hadda wejigaaga profile kuu saaranna waan arka, mogtay. Hadda ka hor ma xoogaay asxaabtaada ma ku khayante?
Maya, waa la itaagay, way itaageen. Gadaal bayna iga wada togteen hadinaw. Way itaageen, way itaageen, gadaalna way iga togteen, laakiin waxbaa dee mid naaq u jabtay ma ahayn.
Waa lii taagaya.
Asxaab kale maaha, asxaab kale maaha, nolol hard oo adag baa soo maray. Alxamdulilah, maanta waa corona.
Abaayo, see lagu taagay? Ma lagu sixire?
Haa.
Haye, quraan maa lagu saara marka?
Haa, ma gabadheedan quruxda badnaata waa caafimaada.
May, waa ku jira, you beautiful.
Waagii horeeto xaggaasaan ka qaylin jiray TikToka, waan isku ooyi jiray balaayo. Oohinteeda intay duubaan bay waxay u gelin jireen kuwa gaalada ah, sida gabadhayda yartaa la iga qaato.
Haye.
Dee Jarmalku asaguba doqon maaho, dad ma garanaysaa doonaya inay qof dhibaan ama qof ma garanaysaa ay been ka sheegaan, way garanayaan mogtay.
Waa garte.
Gaalada ay badbaadiso walaa.
Beautiful baan dhehee. Subxaan Allah, qofkii faraxsanba ma taagaysiin. Haye.
Alxamdulilah, Jarmalka waxaas baaba laga yaqaanbe.
Na walaale, ani Jarmalka dalxiisaan ku tage, meel yar baan, yani magaalo weynbo.
Waan tagay, laakiin dad yar baan la kulmay, ma fahante?
Haya.
Laakiin see laisku taagaa? Yani ma nimanaa laisku qabsanayaa mase see laisku taagaya? Waa laisku taagaya, maxaa ka samayse?
Aniga cidna nin iguma haysan, cidna nin kuma aan haysan. Waa dad saqajaamiina oo group isku tagtagay oo aniga i dhibaateynayay oo ninka ilmaha iga dhalay ii ku jiray buu ahaa. Laakiin cid agteeda iisoo mari karto oo iisoo bareeri kartaa maanta ma jirto, abaayo, runaa fiicana. Gadaashayda waa laga daba qaraabtay, gadaashayda wax walbaa laga sameeyey. Laakiin markaan kusoo wada jeestay ay wada arkeen, ma garanaysaa, wixii saaxiibkiis wejis waxay iisoo gashteen walaaltinimo, weji waxay iisoo gashteen saaxiib. Markaasaa hufta layga haya gaf gafga. Markaan wada ogaaday dee waa wada cadowgayga, naagtayda soo mari karayaan dee ma gabadhii baayada lagu soo gelaya maxaaba afkaan cad ka gelinayaa.
Cadowgaaga markaa ogaa sida ugu daran waa ku fashilmeen bahasha, waana ogtaa moogta saana iskaga qabanaysaaye.
Waana iskaga qabanaysaa, haye, dhulka ka taaqaysaa, agteeda ma soo mari karayaan, magacaygana ma soo qaadi karayaan.
Weliba waxaa iska ilaalisaa mid kuugu dare kuwo kale cusub inaad baratid iska ilaali, maybe in laguu soo dhex maro.
Waaba wayba la yaqaanaaba in niman iyo naaga laysoo diro, la dhaho soo ogow waxay qabanayso. Niman waaweyn oo asxaab aan ahay lacagaa laygu siiyey, lacag dusheeda lacagaasaa loo dhiga.
Haye.
Si aniga, ma garanaysaa, balaayo laygu sameeyo, geesaha layga soo maro, warkayga uu qaado, warkayga loo geeyo naag iyo ninba.
Haye.
Dee waan ogaaday. Markaan ogaaday dee yaa iisoo dhawaan kara? Markaan ogaaday waxay yihiin, aniga keliya ma ogaan, yuga nantigi baa ogaatay. Telefoonkayga intii la qaaday, exkayga intii loo geeyay buu 2 sano WhatsAppkayga ila isticmaalaya anagoo kala maqan. Can you imagine?
Ah, meesha wuxuu kaa qaatay miya QR code-ka?
Qof mid xunoo aniga asxaaba ahayn baa intay qaada u geysay telefoonkayga.
Telefoonkaaga WhatsAppka ma aragta meesha koodka yarka code ma arag koodka oo QR code-iga dee af English waxa lagu dhahaa QR code ma la dhahaa? Ha, kaas haddii sawir laga qaato, qofka mobilka kala haysta wuu kula isticmaali karaa, ma ogtahay horta WhatsAppkaaga? Screen share
2 sanaan ila isticmaalaya anoo waqal iyo war aanu haynba. Gurigayga markaan baxaa la soo geliyay. Wax walba isku dayeen tiriga iyo waxaa noqday 100 habrood iyo 100 oday, xataa mid ila eg aan isku ejinahay kuma jiro. Waxaas oo dhan aan ka wada yaraa.
Ayaga marka ma single mother miya?
Waa single mothero iyo dhulooyin isku jiro iyo khaniisiin weeye, dad khaniisiina weeye.
Naa walaala bis.
Anigu dowladii hoosta ka galay, waxaa dowladda waa ii jeedeen maaha kuwa waxaa iga dal igu soo boodboodaya dukaan anoo marayo xuf, wadda anoo marayo xuf, si ilmaha laygaga qaato, niman iyo naagaba lacag soo qaatay kashankaanu weligeen aan is arag.
Dagaala soo bood.
Soo bood suuqa dhexdiisa huf, qof aanan weliga arag.
Allahu akbar, dagaal Yurub ma la ogola oo gacan ahe.
Haa, Ilaahay baa marka dambe iga reebay, gaaladii baan isku dhibay, yuugana inti baa i caawisay. Dee cid wax kaa qaadi karto male baa laygu yidhahdaa, saa rabta u soco.
Allah, Ilaaha kaa badbaadiyey kowdhe. Ilmaha kaleeta Afrika ha kuu joogaan, tan yartee mataqaanaaye ii sheeg si fiican u korso.
Kale aan geeyey ninka asagoo ila ogaa buu 10 maxkamadood igu furay oo xabsi lay diyaariyo la doonaya anoo umula in lay xiro. Can you imagine? Hard life aan soo maraa baa.
Adoo umulaba xabsi lagu diyaariyabo ninka fiiri.
Ilmihii bay iga kaxaysay.
Ninka weliba ku jecel yahay, ninka inuu ku jecel yahay ma laga yaabo inuu kugu soo laabto uu rabo.
Ilaahow ha igu soo celin, wax isixrada ma rabo. Gabadheeda quruxda badnaatay oo saa u eg allahay kaala ma rabi. Haddii xataa huud iyo caad 100 sano hadday kasoo wareegato manaa ilaaway. Anu dadka wax igu sameeya ma ilaaway, cudurlay baa ahaa. Ma ninka anoo arkaya boostada qashinka iigu soo gorayay, ukun jabtay, baradho, balaayo baa boostada laygaga soo buuxiyo. Waan arkaa naagaha xataa cadaanku way arkaan, way yaabeen.
Ninka adimaa ugu horeysa naagu guursado?
Haa, anaa ugu horeeya, anaa ilmihiisa curad galay.
Oo kugu waashe wallahi.
Ilaaha baa iga qabtaa.
Oo kugu waashe. Teeda kaleeta abaayo, si kasto 2025-ka sheeka ku hayaa.
Si kasto ama ninkaaga ahaado ama best friendkaaga ahaado, 2025-ka hadda waana sii dhammaanaya, 26-ka la galaya. Sharci waxaa jiro, no trust anybody, naftaada keliya. Waree dharkaaga, dharkan aad gashantahay xataa inaa aamintidaa ku dhaa mararka qaarkood aan la rabinbo.
Haa.
Yani adduunku waa xumaaday. Ay, adduunku waa xumaaday. Fiiri, qofkan waa isguursateen, okay, inta isqabtiin isla farxa, ilmo iska dhala, Soomaalida badiya, waqti qurux badan isla qaata, laakiin asiba suu difaac ugu jira, adina difaaca ugu jir, laakiin Difaacaas inaad tustid maaha.
Aba, Ilaahay baa kugu darshay. Adiga naaga Gina aan ku sheego, nin ma garanaysaa nin aad kala tagteen oo 2 sano aad kala maqantiin, niyadaada xataa ma kusoo dhacaysaa waxaan oo dhan buu kugu samaynayaa? Niyadaada ma kugu soo dhacaysaa intuu gabado iskaga soo dhigo beer xalaal buu leeyahay, waxba ma aan samaynoo jaftana wuu kaa gurayaa, hadba qof kuu soo raac, hadba xagan ka soo samee, hadba ala.
Soo qabo cunugta babyga, fiiri, soo qabo, soo qabo, afka wax u geli hal soo qabo.
Filanaysaa Marka waxaas haayo alana waaley taankiyo qalbi kaalay mayaa wasaqadii kursi way cayrsanaysaa ka sheekeen. Haayo ho hooyo. May waa ilaawa inaan ku xira, waa ku xirayaa. Mayaa ma arkaysaan?
May, waa caadiye. Waxaa samaysaa, soo dhaway, agtaada u soo dhaway.
Should I do that? Waa u xira, waa ku xiray. Walaala, maa ka filanaysaa qof doonaya inuu
Gaariga ee ku jirto bareega u qabo, meesha hoose bareega uga qabo.
Waa ku xiray. Maya, kumay xirnayn, kumay xirnayn, waa ku xiray.
Maya suunka Markaa u xirtid kadib, ma aragtay gaariga dhan hoos meesha lugaha bareeg u qabo, bareeg.
Waa u qabta, waa u qabta, waa u qabta.
Haa, dhaqaaji gaariga, bareeg u qabo.
Haa, waxaan ku yidhi qof 2 sano ka hor aa kala tagteen misleeda uu ku daba gurayaa, uu ku daba gelayaa, waxaanu kugu samaynayaa sidaan oo dhan buu kuu xumaynayaa. Hadda waaba kala tagteena, maxaa ku daba dhigay? Ilmahaagi bay la ciira ciiraysaa ee la gagabanaysaa, hadba meel, hadba qof u baryaysaayo. Asaga waxba looguma diro, xafaayad looguma diro, dad inta qayrkiisaa loogu diraa, loo sameeyaa. Lacagta tigidhka iyo wixii oo dhan nin qayrkiisaa bixiyey. Waxaan ku yidhi kun kuma darsan xaggaasay joogaana ma biisho. Marka xagga joogayna 800 baa laygaga soo jaray, maalina bil ma weydiin. Soo qofka baddaa kaa maray maxaa nolosheeda u baabi'inaysaa? That's why anugu ilaa hadda la yaabana oo ilmaha kuu korinaysa.
Abaya, fiir, waxaa kuu sheega, qofku Ilaahay calaf kuugu daro unbaa ilmo iska dhalaysi maahane, laakiin wax ka fiican oo mataqaanaaye ka faa'iido badan ma jirto. 2026-ka naftaada maahane inaad cid kale aadan aaminin. Naftaada waa inaad saaxiib la noqotid. Waxyaabaha privateka waa inaad naftaada kala sheekeysatid. Jabka kugu dhac waa inaad inta muraayada hor istaagtid aad naftaada la sheekeysatid. Qaladkaaga waa inaad saxa kartid, waa inaad horumarkaaga ka shaqaysan kartid. Waxaa kuu soo haray dadka banaanka joogaa, kuu soo haray dadka banaanka joogo, like friend, asxaab, isla jilgareeya, waqtiyada isku soo lumiya, isla qosla is okay. Laakiin wax walba oo noloshaada ku saabsan adiga bis layni kugu ekaada wa. Haddaa waalanaysid, fiiri, fiiri, bilaadanka waxaa soo marto waqtiyo uu
Wixii iga waalay dadkaasay ahaayeen. Umul baan ahaa, laakiin de anuu ilin yaro umula baan ahaa.
Dhagayso, bilaadanka waxaa soo marto waqtiyo inuu waasho ku dhowaado. Yacni qof walboo bil'aadana ba kaba soo qaadbo Soomaalida qurbaha joogto oo kaleeto, ama markay qurbaha ku cusub yihiin, ama markuu qofka howlo kaloo badan uu ku jiro oo shaqooyin ku furan yihiin, ama markay wax badan ku jiraan, yacni wax stress oo waxaa jiro oo maskaxiyan kugu imaanayo oo culeyska ku haysta darteedka kugu imaanayo. Waqtigaas camal maxaa la rabaa? Banaanka inaa aadid, hawo nadiifa aad soo qaadatid, muraayadda aad hortagtid, intaa biyo caddaana cabtid, aad dhahdid waa samay kartaa, waa yeeli kartaa, xaaladan waa ka bixi kartaa, uma baahnid qof aa ku nafistid, aniga ayaa isku nafisaya. Nafi ay dhegeyso, muraayadda hortagay, nafi wax makuu sheegaa leedahay, iga dhaaf jiljilaac iyo berjilaac, anaa kugu nafisaye, ani ada isku nafisayna, i dhegeyso.
Haa walaahi, waa sameeya aniga. Anigu anaa nolosheeda kabtay, cid asxaan ii gashay ma jirto. Waxaa la doonaya in lay waalo umusha xilligaan ahaa oo umusha laygaga faa'iidaysto. Depression aa igu dhacay oo dee markaan arkay lacag xabsiyo intaasoo ii taalla xaggan dowladda ay ceyrsanayso, dowladduna hadday ku ceyrsanayso wax ka xun ma jirto, mogtahay. Xaggan oo layga ceyrsanayo gabdho qayrkayo ayagana saasoo kale loo xirxiray laba laba sano intay ilmahooda kaxeeyaan.
Ninkiioo iga harila, ninkiioo lasoo diraayo, naag camal, dhowcil camal oo dhilaa camal ila googoosanaya. Waxaan ku yiri, kuwii aan saaxiibada ahayn maalin unbay sugayeen jabkayga, maalin unbay dhahayeen, "Goormay jabaysaa?" Dan anagaaba isla sheekaystay, noloshaydu baan qurxistay. Yuu gaaladii baa u sheegay, waa lay caawiyey. Tarabiyaan tagay, tarabigayga hadda waan dhammaystay, bravo baan noqday, alxamdulilah baa.
Hal midaa kuu sheegaa.
Laakiin dadkaas Qaataa gacanta igu dhigay baan ku iri oo si fiican ii caawiyey.
Dhegayso. Guys, shaashada noo gargaraaca please, waa mahadsantihiin. Kor follow noo taab, shaashada noo garaac. Hal midaa kuu sheegaa, dhegayso walaashay. Hal midaa kuu sheegaya: naftaada qalad ha ka gelin, ubadkaagana qalad ha ka gelin. Ilmo yaryaraa haysataa, haddaa single mom soo noqotay, aday kuu taala saa isku xalinayside. Saacadan iyo saacad u dhowba ilmahaaga ayagoo isdabari karin oo meel iska soo saarin, nin ha isku guursanin.
Allahay ka alle, uma socdo anigu nin uma socdaan ku yiri noloshayda nin aabbaay macankii soo xumeeyey. Wiilal cadcad baan u dhalo, saa u qurqurux badan oo saa u eg, ilmahaasaan u dhala saa uga eg. Haddana wuxuu igula tuntay, ma garanaysaa, sidii xayawaan camal, inaan xayawaan ahay oo bilaa dareen ahay oo bilaa gafuul ahay oo, ma garanaysaa, aanan ahayn wax jirtaba adduunkaba ku nool, garanaysaa. So nin kale maxaa ilmahayga ula koonayaa oo asaga
Okay, lambar 2.
Ilmuhuba jeclaade.
Lambar 2, Jarmalka aad joogtid waxaa noloshiisa ku raaxaysanaysaa, abaayo, waxaa noloshiisa ku raaxaysanaysaa wadanka aad joogtid luuqadiisa sida af Soomaaligana ugu hadlaysa camal markaa u baratid.
Alxamdulilah, waan aqaanaa, inta aan ku baxsadayba waa intaas.
Af Soomaaligan aa ku hadlaysid sidoo kaleeto saa ugu hadlaysa waa inaad luuqad Jarmalka u baratid, hal xirfadna samayso, ilmahaaga intay xanaanada kaa jiraan aa kusoo shaqaysatid. Kadib wallaahi bilaahi ninaa tiriye naag xun iyo nin xun cid kusoo hawaysanaysa ma lahan. Cadaankaas ilmaha kuu haayo oo canshuurta u bixinaysid baa saaxiibo isla tihiin oo ilmahaagana kuu haynaya intaa shaqada ku maqan tahay. Wadanka xaquuq baa ku leedahay, canshuur baa bixinaysaa, laysin yar qaado, gaari samayso. Like inaad fiiri, waa soo tahriibtay, wadan qurbaa imaatay, like waa inaad dareentid Africa markaa kasoo tagtay. Gabadha waxaa loo baahan yahay Africa markay kasoo tagto, fiiri, ama fahansan Soomaalida badankood, Africa maxaa uga soo tagtay? Gaajo iyo dagaal iyo rafaad iyo buuq iyo abuse iyo balaaya uga soo tagtay. Yurub iyo America markaa imaatid, waa qasab inaa nololtii ka duwan oo Africa taala mid ka duwan inaa ku noolaatid waay, adoo qof islaam ah, laakiin waa inaa u noolaatid nolol raaxo badan oo qurux badan inaa ku noolaatid waay. Ani social media waa ku jiraa, waa daawadaa, fiiri. Social media waa ku jiraa, waa daawadaa. Badanaa Soomaalida waxay isku push gareeyaan, yacni dhaqankii horeeto, wixii horeeto oo Africa iyo Soomaaliya lagu soo hey jir inta la imaaw ma jirto.
Gaana.
Inta adiga oo mataqaanaa qof islaam ah ayaa waxaa ka qaadan kartaa gaalada. Actually waa gaal, isku diin manihin, laakiinse aad iyo aad u dhaqan macaan yihiin. Haddaan kuu sheegaa sababtay u dhaqan macaan yihiin kuu sheega. Diinta unbaa ka maqan maahane, been ma yaqaanaan, balanka bax ma yaqaanaan. Of course isku diin manihin, hagardaamo dhinac diin inay soo gasho waa laga yaabaa, mararka qaarkood lagugu cunsuriyeynayo, lagugu xasdayo, laakiin waxaas hadaa Ilaahay ka hoosgeshid waxba kaama dhibayaan. Laakiin timeka aad la joogtid oo ayaga la shaqaynaysid ama la macaamiltamaysid, weji qurux badan, wax qurux badan, yacni waddo toosan unbaa lagu tusayaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Saacadahaas ayaga aad la joogtid, aa waqtiga aad la qaadanaysid ama aad la shaqaynaysid ama aad wax la baranaysidne, haddaa mataqaanaaye si ayaga u dhaqmayaan oo kale aa u dhaqantid, andan aad soo laabatid, aa gurigaaga aad kusoo laabatid oo mataqaanaaye isha ilmahaaga kargaraysatid, holiday marka aa fasax ay heshid, shaqada bil fasaxa helaysaa, aa Africa iska aadin adigoo sharciyadiina oo kay nii yihiin, luuqadii aad taqaanin, cidna kugu soo qaldamaynin, the best life aa ku noolaane.
Haa, dhegayso, aniga ya anigoo dhulka aala oo meel aan wax ka bilaaba la oo xaggan ilmihii Africa igu soo qaylanaya, anaga Kenyan geeyo, lacag layga rabo, xaggan tii kale oo saqiira ay joogto oo laysoo dirsaday 25,000 oo aan meel aan ka keena lahayn, oo lawyer haysan oo waxba haysan oo saa iskugu dhex yaacay ayaa naagahan Jugendamtiga kuwa ilmaha qaatay dadku way ka baqaan. Laakiin anigu ilaa waagii xag Jarmalka aan imi baan ku jiray. Walaahi gacanta inta ay qabteen yaa ayaa laigu yiri, "Maxaad la ooyeysaa? Stressku waa maxay?" Oo waxaa laigu yiri, "Haddaad ooyid waa lagaa badiyey. Ninkan boostooyinka qashinka kuugu soo gurayaa oohintaadii waxaaga hadduu ararka wuu kaa badiyey." Waa maalintaa jilicsaday. Gabadhaada yartaa fiirisa u qurux badan tahay unbay igu dhahaan. Therapy bay igeeyeen.
Waxaa lay geeyey baan ku yiri, caawimaad baa lay sameeyey inta tarbiiga aan ku jiro. Ayagaa ilmaha ii haya 4 saac, 3 saac. Waxaan ku yiri subax 6da ii yimaadaan. Waa laba naagood, waa mid dharcad ah. Ilan kuwii kala la baxsaday, tana waxaan isleeyahay way la baxsanaysaa, ma ogtahay? Haddana stress feel ba ay hayay. Laba naagood 6da iyo aroornimo ay imaanayeen. Waxaan kuri warqadaha kala dirdir, looya raadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay iga soo saareen baan ku uri naag birka adag, bir bir meel bay iga soo saareen baan kuri. Maanta alxamdulilah gabadheeda yartaa waan haystaa. Meel baa iminka laiga geeyay. Hadda bisha sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa, waa iska shaqo tagayaa. Noloshaydiba iminkaan soo kabtay, laakiin dadkii xumxumaa oo waaweynaa aan arkay sida iila dhaqmeen weligay ma aan arag, mana ilaa waayo. Dartood baan u adkaaday, wallaahi bilaahi. Kulli cid ii naxariisatay ma jiro.
Meeshaad degan tahay ma ka guurto?
Maya, meesha waan deganahay, meesha waan deganahay.
Nolosha waa la
Laakiin iminka waan ka guuraya, sagaalaad dhamaadkeeda ka guurayaa. Weli de guryaha waxaan deganahay dowladda. Guri kale iminka awta ma doonayo inaan bensiyona maxay muutarkindahaym saacadan gala, anigu ma rabo. Marka hadda guri kalaa soo fiirsaday, sagaalaad dhamaadkeedaan u guuraya, maanta uma guuraayo. Marka gurigayga waan iska deganahay, cidna iima timaado. Booliiskaas iyo waxaas cid walba way ila socotaa. Yuganamti baa weli ku dhex jiraa, kulli way la socdaan, alxamdulilah. Kolba meesha ila rabeen, waxay doonayaan in ilmaha layga qaato oo aan waasho oo aan gabdho badan oo ilmaha laga qaatay baa jira, gabdho aan asxaab ahayn oo saaxiib ahayn oo lilaahiya oo sidaasoo kale intuu ninka u waalay baan hoofka soo istaagay, ilmayaashooda iyaga looga qaato, iyagoo quraarada wata baan arkay. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahayna ma garanaysaa, wuu ila garab gara oo Ilaahayna waa isku xiraa, alxamdulilah. Si walba marmar waan tinta waan qaawansadaa, laakiin alxamdulilah xagga dinta waa ku fiicana. Ilaahay hay soo hanuuniyo tinta yartaana hooyo.
Waa caadi, may waa Ilaahay mar walba waa qafuuro raxiim. Haddii maanta naloo qaba lahay dembi kasta aa galna, ma aragt, maba sii noolaan lahaynba, ma fahanta? Ilaahay waa qafuur raxiim mar walba.
Haa wallahi. Haa.
Laakiin walaashay, waxaa samaysaa hadda markaa gurigoo kale aa iska bedeshid, cunugta xanaanada lagaa geeyo, kuwa kaleeta ee meel ammaan ay kuu joogaan. Waxa ugu horey aad samaynayso waxay tahay subaxi buudka aad gashatid, 3da 4ta galabnimo adoo daalan soo laabo. Maalintaas waa inaad soo qabataa wax adiga beri ku anfacaya.
Sagaalaad bay ii bilaamaysaa noloshaas. Gabadheeda yartaa hadda way yartahay, 10kii bilood, 11kii bilood hadday gashay. Awalkii horete cidna laigama qabanin. Hadda marka ay gelaysaa sagaalaad bay si fiican u bilaabaysaa. Sagaalaad si fiican markay u bilowdo, dee aniguna waan ka shaqo tagayaa, dee waxayga danahayga waxaan rabaan qabsanayaa. Laakiin hadda keligay baan ku haya soma hadda fasax baa lagu jiraa, sagaalaad waxba kama harsana. Marka insha Allah wax walba way hagaagayaan xilligaas.
Kuu sheegay Germany ani waa yani social mediaha markii dhinaca Yurub la dhaho, America iyo Australia meelahaas markaas ka dhaafno, Yurub markii la dhaho, meesha badanaa dhacdooyinka oo shoog shoog gala ee kasoo yeeraan waa dhinaca Jarmalka wallahi.
Now, because of abaa dad waxaa degan Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: "Fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada." Xanuun baa qalbiyadooda ku jira aan bini aadan ku jirin. Qof walba kan shaqaysta waa laga xumaanaya, kan quruxda badan waa laga xumaanaya, kan labista waa laga xumaanaya, waa loo tashanaya, guruubyaa loo samaysanayaa. Nimanka waxba kaama gelin, nin iyo naagba. Haddana ayagaa ugu dambi badan, faxshi iyo munkar bay intaa ku dhex jiraan. Marka abaya waa cabsi cabsi, khasab waa cabsi cabsi. Laakiin haddaadan dhex gelin dhom, dhibaatada waxay ku bilaamaysaa Soomaalida markaad dhex gasho.
Abayo.
Because of waxba kama yaqaanaan walaaltinimada, cayshka iyo saaxiibtinimada toona.
Guys, shaashada noo gargaraaca, dhegeyso. Waxaa samaysaa horta, bini'aadanka haddaysan waxba kaaga xirnayn, isdhexgalkiisa wax faa'iido uu ku hayo ma jirto, nuuc walba ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado ama cadaan ha ahaado. Bini'aadan oo dhan haddaysan wax dana ah meeshaas kaaga xirnayn, isdhexgalka bini'aadanka oo maalaayacniga inaa khasaare ka heshid maahane faa'iido kama helaysid, ma fahantay? Bilaadanna intaa banaanka ka joogtid unbaa wallaahi qiimaysanta oo sharfantay. Haddaa bilaadan dhexgalkiisa isku badisid, adunbaa khasaare kala kulmaya.
Haa, waa arka.
Ma fahantay?
Anuu awalba ma dhex geli jirin, ayagaa igu soo duulay, ayagaa igu soo duulay. Waxa aan ka rabay iyo waxay iga rabeen ilaa maanta ma garanayo.
Tegayno. Laakiin nolosha dhanaab waxay iska noqotaba, waxay u badatay generationka, waxay u bataba yacni xasadka iyo xiqdiga iyo beenta iyo lugooyada, wix dhan way kusoo bateen. So marka waxaa kuu fiican dantaada, qof dantisgarade ha lagu caayo haddii la rabo, doqon waaye ha lagu dhaho, isla weyn ha lagu dhaho, wax ma fahansana, magaalada ka dhacsantaa ha lagu dhaho, ha lagu dhaho stressaa ku dhacay, guriga isku soo xirta ha lagu dhaho, meelaha ma imaan, wax raba ha lagu ha lagaa sheego. Laakiin markaad dan leedahay unbaa dadka u baahan tahay, inta kaleeta maaha. Danahaaga kaleeta ku mashquulaysaa, noloshaada kaleeta dhisanaysaa.
Ganz genau.
Tomorrow
Anigu cidna uma joojiyo.
Tomorrow marka meelaha guulaha ay ka arkaan, tomorrow marka meelaha guulaha ay ka arkaan, kuwa ugu hore kuu sacbatumaayo waa ayaga. Waa kuwaana kuwii shalay ku caynayo, ku dhahay way waalan tahay, way yeeshahay, saas waaye.
Genau.
Ma fahanta, walaalle?
Ha, waan garanayaa, abaayo.
Marka waxaa samaysaa adiga, waxaa ku dadaashaa keliya sida qof independency u noqon lahayd, independency. Gabadhaa yartaa, ilmahaas yaryarkaa oo kuu jooga, sida nolol qurux badan ugu noolaadaan. Ma fahante? Naagta ugu social media ku jirto oo caan ah oo Jarmali joogto oo waxaan ku yidhi maasha Allah, ubadkeeda saas ya saas u haysato oo laga qaadan inay noqotida la rabaa, because badanaa gabdhaha badankood oo caanka oo social media ku jira oo dhinaca Jarmalka meelaha kusoo badankood mataqaanaa ilmahay dhibaato isku hayaan.
Ha, wallaahi waa taa ku dadaalo.
Ma fahante?
Abaayo macaan, anigaba waa layga qaadan lahaa farta. Waxaan u jirsaday far ciddi leh, laakiin anigu waa u dadaalay. Umul baanan u fidin, stress baanan u furin ayaga de. Haddana waxaan ahay qofta anigu hadlaysa baan ahay, waan hadlaa anigu. Wax yaroo intaa la eg naagahan iyo dadkan ilmaha ilahaya kama qarsado. Ma fahmaysaa? Intaa hadlaysidna anigu waxaa aaminsanahay waa intaa badbaaday intaa hadlaysid.
Weligaa iyo Allaha fiiri, cadaanka hal dhaqanay leeyihiin oo kuu sheego. Cadaanka yani wadamadan Yurubiyanka, Scandinavianka, dhinac kastay ahaataba, weligaa iyo Allaha hoosa u hadlin oo madaxaagana hoosa geynin. Yani mar walba inaad kor u hadashid isku day. More aa kor u hadashid, more hadal clear ah aa ku hadashid. Clear mataqaanaa? Hadal waadix ah, hadal waadixa oo meel yani pointile more aa ku hadashid, more aaday ayaga kala dhammaanaysiin. Ma fahanta? Yani teeda kale Teeda kaleeto, cid walba naxariis ha ka raadinin, cid waliba naxariis ha ka raadinin.
Waaba saa intay igu jecel yahay, anigu Irish baan ahay. Ha.